Biidnillaahi alkariim, annaga haddaan nahay reer Cabdilgaab, Omar juu baan leenahay biidnillaahi alkariim. Juu tena insha Allah biidnillaahi alkariim. Omar juu baan leenahay. Baarakallah fiikum. Kursiga Allah kugu soo celiyey biidnillaahi alkariim, biidnillaahi alkariim. Kii tolkiisa baahitir Allah kaa dhigo biidnillaahi alkariim, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ayaa xambaar, xambaar, xambaar.
Run ahaantii annaga walaalkeen Oomaar mar hore iyo mar dambe waan garab taaganna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuuraha reer Cabdiligaab meel kale kama aadayo insha Allahu tacaala intaan nool nahay. Annaga run ahaantii Oomaar wax badan buu noo qabtay. Ayaan dhoweyta meelo badan baa maray. Ninkan aad iyo aadaa loo ammaanayay. Qof ubuga annaga hadda ma doonayno inaan hadda aan maaragtay kuurahanada ku khasaarina. Walaalkeen Oomaar tena tana tena tana tano tena tano tena. Annaga Cabdilagaab haddaan nahay, run ahaantii Oomaar ayaa madaxa noo saaran. Carruurtaannada yar habeenkii Oomaar ayaa ku tahan insha Allahu tacaala. Oomaar juu.
Waa idin salaamayaa buuq ayar. Waa idin salaamahayaa reer tolkeygii, ragga reer Maxamed Subeer oo noo imaaday. Waa idin salaamahayaa insha Allah. Maxamuud Oomaar mar horena waan qaadnay, mar kalena waan qaadnay, haddana waan qaadaynaa. Kuuraha asagaa iska leh insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shanta kale iyo shanta kaleba asaga noogu soo noqda. Marka Maxamed Subeerkana Ilaahay midnimaha ka dhigo, faataxada u mara asagana inuu soo midoobo oon iswada raacana. Marka ma rabna kursiga inay nin kale nalaga siiya, kursiga yaa nin kale nalaga siinay, saasaadna ku dhowdihiin. Marka hadda Oomaar baa iskale kuuraha iyo kursiga, Oomaar baa iskale insha Allah.
Oomaar waan dooranay, marna waan dooran, mar labaadna waan dooranaynaa, mar saddexaadna waan ku celinaynaa insha Allah, insha Allah. Alla soo geliya, waan dooranay. Kuuraha asagaa iskale, kuuraha asagaa iskale, Oomaara iskale kuuraha, kuuraha Oomaar baa iskale. Haa, Oomaar baa iskale kuuraha. Allah soo geliya mar labaad, mar saddexaad Allah soo geliya. Waan insha Allah, insha Allah waan ducaynaynaa.
Duqdan igu tiirsan kuura la'aanay ahayd, madaxaaday kuura ku heshay. Haa, weligaa dhagaxley hataa may gaarin dhagaxley. Haddana meel ay marayna malaha, Gaarisi, Wajeer, meel kastaysaa lugta u marisay. Ninka intaas kuu mara inaa u halganto, adigana waxaa waaye siduu shuluq oo maxaa la jira uu kugu soo siiy kuuraha, adigana shuluqa ugu siisa. Inta Maxamed Suwaar uu sii haysta lama rabe, inta kale odilaa soo bixisay. Qabiil qabiilna kuuro looma soo bixinin, indhana waayeelada looguma fiiqin. Intaas ba aadan ugu faraxsannahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushumuwa Omar, soo dhawaa waan ku leenahay mar labaad iyo mar kaleba. Magaaladaada joogtaa midaan barkeeda ciil kama qabtid.
Kolley kuuraha waxaa iskale Mushuma Omara, kuuraha iskale. Haddana Ilaahay idinka billahi alkariim waxaan u rajaynaynaa guusha inaa Ilaahay raaciyo, guusha Ilaahay inuu raaciyo Ilaahay aan u barinaynaa. Ilaahay Maxamed Subeerna Ilaahay idinkii Ilaahay inuu mideeyo oo qalbigiisa Ilaahay isku soo duumo yaan Ilaahay ugu barinaynaa. Ilaahay idinkii waxaan u barinaynaa inuu keetigii uu ku soo noqdo Omar. Ilaahay idinkii Ilaahay keetiga Ilaahay inuu ku soo yaan Ilaahay yaan u baryaynaa.
Asalaamu calaykum reer Cabdilagaab. Waxaan u hadlayaa aniga magacayga waxaa la yidhahaa Saalax Salaad Cali Dhaqane. Waxaan ahay nin reer Ugaas Guuleed, Wajeer baan ka soo kacay. Aad iyo aad reer Cabdilagaab waan u mahadnaqayaa. Weli meel sidan looga soo dhoweeyey waanba la yaabana. Aniga farxad baan u hadlahayaa, farxad oo reer Cabdilagaab aan u qabo ayaan u hadlahayaa. Marka walaalayaal, waad wanaagsantihiin 100%, waana idin mahadnaqaynaa. Sida Maxamuud Oomaar aad u xambaarteen laba jeer, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxadna waaye waxaan u hadlahay, ma aha hadal jaceyl waxaan u hadlahay, waa farxad, maasha Allah.
Mheshimiwa Omar MP lamid Wajir South horna kama soo galo, gadaal kama soo galo. Waa dal xoreeye iyo dad xoreeye. Magacaas ayuu horta number one ku qaatay. Horta 68 sana dadkii sharciga kabaanalaantaha oo qaxootiga ku jire waa ninka inta u halgamay u soo bixiyey. Horta alxamdulilaah, Maxamed Suuri Haley wuu ka dhashay, laakiin Allahna makin insha Allah. Annaga haddaanoo beesha reer Cali Yuusuf, anoo afka reer Cali Yuusuf ku hadlayo, kuuriya Cali Yuusuf ka dhacayo ama kabolba ha jiro, waxaa iskale Maxamuud Sheekh Maxamed Omar. Annaga uma hayno, annaga qof kale kuuro uma hayno, mana qool qaadayno, mana ku hadlayno. Waxaan u malaynaa intuu qaban karo wuu soo qabtay. Waa hadlayne fartoo falma dharto, xarbi badanna wuu soo maray. Jazaakum Allahu khayr, khayr laa ku siiyo.
Shantan dambe 2022 insha Allahu tacaala Omar tena, Omar juu insha Allah, Omar juu wuu soo noqonaysa asaga iyo Jubilee yote oo dhan, kila kitu shuluq ay soo gelaan insha Allah. Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii aan Wajeer Sood baan ku dhisay, waan ku dhashay horta. Magacaygana waxaa la Maxamed Afi Cabdi, magaalada Loodura Jeemankeedana meesha in badan baan kasoo shaqaynayay. Weli ima soo marin ani lixda MP iyo barki Colow uu ku jiray ee saddexaad ee 3 sano ku jiray inaan dhinaca annaga gadanayno oo ilownaarnimaba aan toonay oo in Omar kale weli waxaan soo marin waay. Soo ma garan? Waan waxaan soo marin weli MP-ga MP lamid ah nama soo marin Wajeer Sood. Inta MP kama hataa Muqaawal iyo Maxaa Suur baa soo galaa inta badan. Weli MP-gan kale nama soo marin annaga. MP Maxaa Suur intaan noo qabto weli nama soo marin. Ninka waxba nooma qaban, waa ehlunaar dhinaciisa gadanaha, waa beenaale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Haddaan nahay qoyska reer Cali Yuusuf, anigoo magaca Cali Yuusuf ka hadlaya, waxaan diyaar u nahay codkeennii si hagarla'aana inaan u dooranno. Wax aan zagzaag iyo laalaab aan lahayn, waxaan diyaar u nahay Mheshimiwa Omar inaan dooranno. Assalaamu calaykum.
Odayaasha reer Cabdilagaab, aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, iyo maamooyinka iyo dhallinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinnii. Runtii waadna qiirogeliseen. Aad baad u mahadsantihiin. Shantii horoon idiin shaqeeyey, shanta kale aad doonaysaan inaa idiin shaqeeyo, ood ku go'aansateen in aad runtii aad noo ridaysaan haddana kuurihii oo mar labaad aad nagu soo celinaysaan. Mahad ziyaada ah ayaan idiin haynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Marka anigana ducaan idiin dhaafayaa. Waannu fadhiisannay, waan ballannay 9 taariikhda markay tahay bishii sideedaad. Haddee kuurihii insha Allahu tacaala markaa inoo dhacayo waa 60 maalmood ka yar ayay noqon doontaa duaa la idmo. Marka sidaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala idinkana inaad garab noogu noqotaan. Aad baa u mahadsantiin. Waxaa kaloon mahad aan u dirayaa qoladii Lo'duraal oo na soo dhoweysay si wacan. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin qaaditaankayna qaateen oo yidhaahdeen annaga xildhibaan aanu soo doorannay oo na dhex imaado oo nala tashaday oo hawl nala qabanayo adigaa ah. Marka waannu ku garab taaganahay. Ayagina waa yidhaahdeen 100%. Aad bay u mahadsan yihiin ayagana.
Omar Bila boqorkiyow, waa lagaa mahad sheeganay. Omar Bila boqorkiyow, waa lagaa mahad sheeganay. Omar Bila boqorkiyow, madaxuu noo saaran yahay. Omar waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Omar waa naga mas-uul, madaxuu noo saaran yahay. Omar waa naga mas-uul, madaxuu sheeganay. Omar Bila boqorkiyow, waa lagaa mahad sheeganay. Omar Bila boqorkiyow, waa lagaa mahad sheeganay.